Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 43aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaayic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Maraaratu sabr. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa macluuma oo ciwaan looga dhigay sabirka iyo dhadhankiisa, qaraarkiisa, adkaantiisa. Wuxuu yidhi sheekhu: tajaraca sabra fain qatalaka qatalaka shahiidan, wain axyaaka axyaaka casiizan. Dhadhami oo cab sabirka waxa la yidhaahdo, waa sidii wax la cabayaa laga dhigayaa. Haddii uu ku dilo oo sababtii aad u dhimato sabirkaa dartii, waad dhimanaysaa adigoo shahiid ah. Mathalan cadow kaasoo horjeeda, sida gaaladii oo dagaal uu qofku jihaad fii sabiil hadduu ku jiraba, yacni kaa tabaroon oo kaasoo horjeeda, inaad u sabirtood u fadhiisatooda cararin, yacni waad ku dhiman markaas. Haddaad dhimato laakiin adigoo shahaado haystoo shahiiday ayaad ku dhiman. Waxaa lagu sheegay oo kale qofka isagoo reerkiisa difaacaya sidaa lagu dilo, cadowga ku dilo iyo tuugadii iyo wax, inuu shahiid yahay. Qofka maalkiisa isagoo difaacaya, qofka isagoo sharaftiisa difaacaya. Marka sabirkaas wuxuu u baahan yahay adkaan buu leeyahay. Haddaad saa ku tagtana shahaadaad qaadanaysaa. Wain axyaaka axyaaka casiizan. Haddii aad noolaatana oo intaad sabirkii u adkaysato, sabraa sad hele baa la odhan jiray, haddii intaad u adkaysatona waxaad gaadhaysaa ujeeddadaadii iyo hadafkaagii ayaad gaadhaysaa. Macluumada sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Madaarij Saalikiin ayuu ku sheegay raximahullah. Mar kaluu sheekhu lahaa Ibnulqayim, haddii aadan dhadhaminin, low laa tajrac maraarata sabri, haddaadan dhadhaminin sabirka iyo qaraarkiisa iyo adkaantiisa aadan dhadhaminin, ma aad gaadhi kartid waxyaabaha mustaxiilka, meelaha aad adag ma gaadhi kartid. Walowla alyaqiin, haddaadan yaqiin lahayna waxyaabaha culus uma adkaysan kartid, dhibaatooyinka waaweyn ee kusoo wajahaya uma adkaysan kartid. Wuxuu soo daliiliyey marka aayaddii uu Rabbi lahaa: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yani Ilaahay subxaanahu dadka uu a'imada ka dhigay. Imaam waxaa la yidhahdaa imaaman yuqtadaa fi ddiin, qofka lagu daydo oo khayrka looga daydo weeye. Marka a'ima ayaan ka dhignay kuwaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku hanuunsan, ummaddana ku hanuuninaya. Markay sabreen bay darajadaa gaadheen. Markii la sabro ayaa lagu gaadhaa darajadaa. Sabirka abuu qofku wuxuu ku gaadhaa inuu noqdo qof diinta imaam ku ah oo lagu daydo. Aayaadka Ilaahayna way yaqiininayeen ayuu yidhi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dad Ilaahay yaqiintiisu ku badan tahay bay ahaayeen dadkaas. Waxaa la yidhaahdaa ina tamyiiz ama tamyiizku laa ya'tii min duuni an natajaraca maraarata alfashal. In qofku tamayuska waxaa la yidhahdaa inuu ruuxu meel gaadho oo dadka ka soocmo oo wax fiican iyo qof farta lagu fiiqa noqdo, ee kuma imaan karo ilaa inaad fashal. Fashalku waxa weeye arrimo badan oo hore aad ku soo fashilantay baa waxay keenayaa inuu qofku marka dambe guulaysto. Marka inaad guul marka koowaadba iska raadisa maaha, guushu kowdaba ma ku imaanayso. Waxaa ka horeeya howlo badan baa ka horeeya, dhibaato badan baa ka horeysa, dhafar badan baa ka horeysa, dhib badan baa ka horeeya, howlo badan baa guul ka horeysa. Marka wax isaga kaa imaanaya ma jira. Sheikhulislaam Ibn Taymiya raximahullah waa kii isaguna lahaa: bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabir iyo yaqiin, in la sabro iyo yaqiin waa laba arrimood oo muhima wey. Waa labada aayaddu mar hore ay ka dhawaajinay oo aan soo sheegnay: jacalna wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wuxuu yihi Sheikhulislaam: bisabri walyaqiin, sabir iyo yaqiin baa tunaalu limaamatu fi ddiin, waxaa lagu gaadhaa in diinta uu qofku imaam ku noqdo, imaam lagu daydo inuu diinta ku noqdo. Labada arrimood baa lagu gaadhaa. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah baa sabirka isagoo ka hadlay wuxuu yihi: asabru cinwaanu nasr. Sideedaba sabirku waa nasriga cinwaankiisa. Cinwaanku waxa waa taytalka lagu garto nasriga, sabir weeyaba. Haddaada sabrin guul ma gaadhay, sida ogow.
Wax walba adduun, laa fi umuuri dunya walaa fi umuuri alaakhira. Wasabru miftaaxu lfaraj, farajka iyo farxad iyo reerayn na waxa ka horeeya albaab furihiisu waa sabire ogow. Asabru marka waa saddex arrimood si kooban haddii aan u sheegno, oo waa kii ahaa asabru cala ataaca, daacada Ilaahay iyo awaamirtiisa iyo wixii fiicna oo lagu sabro. Salaadu sabir bay rabtaa, soonku sabir buu rabaa, sadaqadu sabir bay rabtaa, wanaagu sabir buu rabaa. Marka daacadii oo lagu sabro iyo asabru can ilmacsiya, in macsiyadii laga sabro, oo qofku macsiyadu naftaa jecel, hawadaa jecel, laakiin inaad ka sabirtoo diido waxa weye iyaduna waa. Iyo asabru cala aladaa, dhibaatada ku soo gaadhi ee ummadaha kale kaa soo gaadhi ee adduunyada kugu dhacaysa ee aflagaadada ee dilka ee wax ku soo gaadhin inaad ku sabir. Saddexdaa arrimood ayuu sabirku isaga yimaadaa. Sabirkuna waxaa la yidhaha cinda sadmati aluulaa weeye, oo marka horeba in lagu sabro ayaa la rabaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala sabir iyo yaqiin Allah inagu siiyo oo inagu guuleeyo. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.